Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawa channelka naga daawanaysaa.
Way iga Dafto, way iga dafto.
Xoogaa lahaa daaimada xoogga ku jooga.
Magaalada xoog bay ku joogtaa.
Channelka naga daawanaysa waa Nimco Honest Official. Anyway, kusoo dhawa Nimco Honesty, Nimco Daacad ah inaa baxsatay. Soomaali uu ku macaanya magacaaga mugta.
Okay, saacadda waxa laga bilaabay Nimca Daacad.
Nimco Daacad. Comment soo qora dee runta. Nimco Daacad, Nimco Daacad, Nimco Daacad soo dhaa. Anyway, asxaabta, waxaa idin sheegi rabaa, waxaan rabnaa inaan barnaamij ka hadalno su-aalo dadka zaaid noo soo weydiiyeen.
Kow.
Dadkaasna Nimca u xil saaran. Su-aalahaas mid aniga ku saabsan iyo mid idi ku saabsan day hataa labadaba anaa ka jawaabi doona insha Allah. Marka hay ku soco.
Horta sanad wanaagsan.
Sanad cusub miyaa?
Ani aad horta waxaan
Horta inaa isbedela 2019ka. Bismillah, ni waqti hore waay, walaa bila waa dhiman.
Awo aniga jiya I miss you walaa.
I miss you so much, 2020.
Hal sano dhan isma ognahay.
Wallahi cajab waaya.
Ajab waaya.
Mala marka xalaa dadka wejigaaga ka badmal wuu xiisa hadda, laakiin waa kuu xiisa mujedin.
Maxaa garan?
Isniin mada inaa run umaleysid.
Habeen kastaas aragna.
Habeen kasta iyo maalin kastaas waa isku daba taagan. Video asal soo dubnaa waxaa ugu dambeysay 2019ka December meelahaas camal.
Walaa horta asxaabe, horta maxaa la jiya waa jeceshii, maasha Allah. Commentiga waxay usoo weydiiseen jiya mis dagaasheen ko maxaa la jiya, maxaa maalmaha video iskula soo duubeyseen, jiya xagee jirtaa?
Mis dagaasheen, isku
Igra Ozil way joogtaa, xaggee taagantaa mujadiin.
Naftirkeeda.
Marka iyadana mujadiin ma ahana, way idin maqloosaa iyadana way joogtaa Caawa.
Markhaati ay ka tahay. Anaga mar kasta waa isla joognaa ilaa markiisa video duwoogii baa laga mashquulay.
Ah, mar kasto laakiin video islama duubno.
Maxaa maalinta dukaankay joogtaa, anina maalinta gurigaa joogaa, ayada habeen guriga tagay, habeen guriga wax ku duubtaa.
Horta anaga dad isdagaalay inaansan ahayn, horta dadka u sheego ani aad horta.
Wala dadkaasa wax uu sheegay ma aqaan, far waaweyn xataa waa ugu dhigay. Maalin kasta wax le baa wadac sheegow. Walaalayaal, anaga dad isdagaala mise shaqo isku keentay ma nihin horta kow.
Kow.
Waxaa iskugu aadana dad waalid iyo walaal ah. Waalid iyo walaalna godle lagu kala hadlaa, wax walba ku darso.
Saaxiib, Waalid, Walaal, wax walba.
Godleen ku kala hareen, anaga meel ma ku kala hareen, ma fahantay? Iyo meeshuu Ilaahayna kala geeyay mahane. Intaan joogo Nairobi saan la isku daba taagnaanayna, idinka ma arki kartiin, laga yaaba kaamirada, laakiin meel hadhihin, magaalo hadhihin, magaal kasto, jid walbo, Nakuru, meel kasto, YouTube xataa waa dhex taagan.
Waa isla joognaa.
Ani jiyaa ka xanaagsana iPhone 11 ay gadi weys.
Anaa gada lahay cala kabtiis nin tala kabtalo oo tala moogtay kabteedaan batolilaa.
Qaladka weyn ay iPhone 11 ay gadi weys.
Kabtiis nin tala kab kale toli karo. Okay. Marka anaa iPhone 11 gadan waaye, ciidan ma u gadi karaa? Marka X Max aa ku gadanaa dhan in Nimcada naga diida, walaalayaalo.
Waxaa ka waran.
Maxaa dambi oo sameyn? Maya, 11 Pro aragtay intee ka keenaa malay soo dhama soo dhaca dadka.
Waaweyn, soo dhaqaaqo
Intaas waa kaftan yar ka badan baa naga istaagishaa, waa hadduu Ilaahay annaga na siiyo, laakiin haddaa haysanin kaa heesana qaado walaale. X Max soo gal groupkiisa.
Ah, iska soo gal gruupkaasi, xoogaa lacag Qaybta shiidka u falaashananay.
Oo kusoo dhaweynaya. Wixii soo dhiibi karnaa soo dhiibaan.
Ozil taageertaan hal taleefon meesha uga soo dhex gala.
Tugs free, shout free waay.
Shaara free ay sameynaysaa.
Shout free Grouse telefoon muddo 3 bil ma haysato. Haddaad ka naxaysid oo jecesha oo taageero been ee lama rabo, haddaad taageero tahay.
Ah, taageer rasmi tahay.
Soo dhiib.
Taleefonka iska soo falaash, anaga taleefonkaas expensive ma
Ma gedi karno ana kale in lala gada maahane. Walba waxaa dhana kaa joogno inaan lacag isku darno aan kuu gadno, way diiday. Maxaa sameynaynaa alaas kadib? Dad maan soo dhici karnaa? Waa may, ma soo dhici karno. Maxaa dhana marka?
Saas waa asxaabey.
Intaas waa barnaamijkii kaftankii gabagabadii gunaanadka maalahay waxaas markii lameenaa laa moogtay.
Ah, kaftankii waaye.
Waxaa rabnaa hadda su-aaleyn inay noo bilaawdaan. Maa socod marka.
Marka maxaa la jiya, horta sanad wanaagsan. Maxaa horta sanadkii tagay? Ani adi horta habeen horeeta barnaamij aniga waxaa YouTube-keyga laga duubay sanadka cusub.
Maxaa ku
Amba sanadka tagay maxaa lagu xusuustaa? Ani horta barnaamij kuma aanan jirin. Asxaabteyda qaar kamid waxay iisoo qoreen, maxaa la adiga waxaa lagaa sugayaa in sanadkii tagaha iyo wixii kugu yaabka badnaa iyo waxyaabaha oo tagay.
Video inaa soo samaysid.
Marka jiyaa horta marka caawa weriya isku bedela mogtahay. Marka jiyaa
Wariyaha jeclaad magaceed naagta Amine Muuse Weheli.
Aamine Muuse Weliya.
Ah,
Caawa Aamine Muuse Weliya isku bedelay oo ku salaamayna maama Aamina. Maxaa la marka adiga
Waa ogaa inaan daawanays maamo. Aa ku salaanay salaanta naga soo Madaxweynaha daawanayna.
Markinta horta sheekada. Madaxweynaha daawanayo.
Waa ogaa madaxweyne inay daawanayso adi xataa ee commentiga waxaa dhahay madaxweyne wax Farmaajo.
Aan percentage ka soo qornay.
Anyway, intaasna kaftan waa. Madaxweynena waa ku salaameynaa, laakiin waa u qalanaa inaan
Video ah wax kusoo duubeen, maxaa la dhahaa, nibaasha aa aadnay waxay duubtay magta meel qurux badan ay arkay magta markaas tir video iga duub, madaxweynaha fariin diray.
Diraya.
Madaxweyne waa Barkinta bustaha hoostiisa inaa iga daawanayso wadanka saas.
Wadanka maasaan bis. Waaw, waay.
Yaas oo run hadda waxaa Aamin Muuse inaan daawanayso ognahna kulaha, maxaa la
Waxaa laga yaaba big fan inuu i yahay madaxweynaha.
Madaxweynaha iyo weriye Aamin Muuse.
Aa laga yaaba lacala.
Maasha Allah, maxaa la dhammaantood waa salaameynaa. Marka Jiyaa Baby, markaa marmarsiyada aad kasoo tagtid oo aad ka dhuudhuuminaysa su-aalaha, su-aasha ugu koowaad waxay tahay: maxaa sanadkii tagay ee 2019kii maxaa kuugu farxad badnaay, maxaase kuugu murug badnaay?
Wallahi horta waxaa igu murug badnaa, murugtan ku hormaraa, ma ogteen? Hadda afjarkiisa oo qarax iyo Muqdisho baaba ee rafaad ka dhacay.
Walaa u tacsiyanayna dhammaan intay ku dhimatay.
Weli inta xanuunsan oo
Inta xanuunsan Ilaahay waxaa uga rajeynaynaa caafimaad buuxo inuu Ilaahay siiyo.
Degdeg ah.
Ilaahayna waxaa ka rajeynaynaa markasta, inkastoo aa dhahno oo haddana ducadeena waa wixii loo aqbali la ayaa mana qaan, laakiin wixii soo dahaa kheyr ku jiraa. Waxaa mar walba Ilaahay aan ka baryeynaa inuu wadankeena Ilaahay nabad nooga dhigo.
Dhaqsi dhaqsi ma fiicno mar walba. Nabad waarto Soo daahday
Oo qaraxyadaas dhaca iyo dhiigaas daadana inuu Ilaahay naga istaajiyo, insha Allah. Sanadka ugu dambeeya last oo wadankeena qarax ka dhacana Ilaahay ka dhigo 19 soo u baxo kale qaraxan inuu Ilaahay nooga wado aan rajeynaya.
Ilaahay noo nooga Waa dadaal hadday sameeyeen dowladda, aniga ma aamusi kariye, dadaal sameeye.
Insha Allah. Walaahi bila, insha Allah.
Intaas jiri wax
Gacmo waxaa la wada jiri wax ku gooyaane. Soomaaliya dowladda taageera shacabka haddaad tihiin, insha Allah.
Shacabka waaye. Shacabkiina ninkaaga lacagta meeshuu ka keena weydii, walaalkaa lacagta meeshuu ka keena weydii, hooyadaa meesha ka keenta weydii.
Haddaad taageertiin.
Markaas wadanku waa laa, laakiin lacagta hooyadee baa taajirad igu soo gurkista adaa dhahda dhib waa, ma fahantay?
Oo aadan ogeen.
Aadan ogeen lacagta meesha laga keenay.
Aadan ogeen.
Intaasna dhibaatada ugu weyn jirta waaye. Haddii kasoo gudubna hortaas, taas igu murug badneed. Waxaa igu farxadda badneed oo ku farxa 2019ka oo dhihi kara maanta waxaasa ku farxay mau jiro.
Waxaa ku faraxda dhan ma Alxamdulilah, duu ilaa caafimaad kusii waa faraxsan tahay koodhe.
Ma arkin, ma arkin. Maya, waa alxamdulilah, caafimaad waa qabaa, laakiin farxada ay dhado waxaa murug iyo farxada ay weydiis waxaasaa ku murugooda.
ku faraxsan tahay.
Laakiin wax maanta adhigi karo waa waxaasa ku farxa ni waa ilo X Max aa soo gaday.
Nina wuxuu
May, X Max keyga ku farx.
Nina nin adoomay ahaa waxaa weydiiyey makasaysaa oo mooto kaxeyn.
Intaasna
Waxaa weydiiyey sanadkii, waxaa dhahay sanadka cusub caawa soo galayaan dhahay. Marka waxaa dhahay sanadka tegay maxaa ku xasuusta? Markaas wuxuu yiri alxamdulilah, wuu yiri, aniga ilaahan kuma hadinaa sanadkii dhan oo tagoo yiri isbitaal ma aadin oo yiri, noo dhib ma igu dhicin oo yiri. Marka wuxuu yiri nolosha iska caadi la aado, wax dhibi oo isbitaal ma aadin.
Waa iska faraxsanaa.
Barnaamij dhan wuxuu igu soo gogoy aniga sanadkii tagay oo isbitaal dhan maba aadin oo yiri.
Macnaha waa caafimaad qabo.
Haa, isbitaal ma aadin.
Laakiin Soomaaliga si fiican u
Ani qosol war isbitaal ma aadin oo biiga bila.
Lacagta ay baaqato.
Oo sanad kasta isbitaal uu aadi jiraa walaa sanadkaas oo u dhasht kula isbitaal hal mar ma tagi.
19ka kuu bilaabana waaye qof kasta xalla 19 ku dad kuu bilaabo.
Ilaahay u mahad celinaa hoodhaa soo galay, walaahi billahi, alxamdulilah. Marka mar walba Ilaahay u mahad celinayna wax walba oo Ilaahay ayaa mahad iskale.
Aad iyo aad, haddaa caafimaad qabtid wax walba waa haysataa.
Marka
Mida kalena haddaa caafimaad qabtid wax walba inaa haysato ogow, dadka dhanaa ka horeysid. Marka muhiimadda caafimaadka waaye.
Maasha Allah, walaa Waa muhiim.
Intaasna waa kafta. Haddaa caafimaad qabta waa faraxsanta, alxamdulilah. Laakiin wax oo adigoo marka aan maanta social media imaado waxaasa ku farxa dhihi karo ma arkin ani 2019, laakiin murugo sanadka dhammaadkiisa intaas unbaa igu murugod. Murugna ma arki lahayn hadduu qarxas dhici lahayn. Farxad markaas anaa dhihi karo maanta waxaasa ku farxa oo private ahayn ma lahan.
Aniga horta sanadkii oo tagay 2019kii dabeeqadiisa waxaan ka naxay Soomaaliya horta qaraxa ka dhacay aad iyo aad waa ka xumahay.
Dadka dhanaa ka wada naxay kaas Aad iyo aad.
Waxaan ka xumahay fanaan qaali aan taageero, Qadarkeeyo, wiil oo
Horta fanaan waaye, public haddii la dhaho.
Waaye oo public ah.
Laakiin private haddii la dhaho.
Marka maxaa la Qadar oo la xiray aan aad iyo aad uga naxay.
2020 waa 19 maankaas.
xumahay. 19 dhammaadkiisa la xiray. Maxaa Qadar yaa
Maalin badan u xiran yahay.
19.
Haddana waa lasoo daayay, alxamdulilah, sidii nagu soo gaartay war.
Oo weli lama soo dayn, laakiin insha Allah beri waxaa la rajeynaya in lasoo daayo. Hadda videogan laakiin maalin kale aan geliyo ma ku sheegi, laakiin caawa oo waxaan duubno videogan ay tahay 4 saac, 5 saac ku dhawaa oo taariikhduna ay tahay 4 ay tahay aad duubnay.
4 saac, 5 saac ku dhawaad. 4 ay tahay. Haddaa beri shanta soo gelino waa lasoo daayay.
Maalintana ay tahay Sabdi, maalin oo sabdi ah aad duubnay barnaamijkan.
Hadda Axad soo gelino.
Horta waxaa leenahay dhammaan Soomaali Maxamed, insha Allah horta Qadar waxaa u rajeynayaa inuu xoriyadiisa dib u helo.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Qadarkii xoriyadiisa dib u helo oo wadankiisa isoo nabad qabo oo kusoo laabto, insha Allah.
Ilaahay wadankaas dadkaas gaalada Ilaahay kasoo badbaadiyo.
Ilaahay gaalada ha kasoo badbaadiyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya haddii aad tihiin asxaabteena iyo tiimkeena, Please usoo duceeya Qadarkeeyo in Ilaahay kasoo badbaadiya cadowga gacanta uu galay.
Tiimkeena. Inuu Dadka kalena Soomaalidana xumaanta jecel yihiin, waxay leeyihiin wiilka cambaariyo waxyaaba xunxun ee dusha u saaraya.
Waxyaabaha badan
Inaad ka daysiin because of wuxuu leeyahay family reer, marka waxyaabahaas dhan way
Cambaaraan tirada badan iyo viewska aa ku raadsanaysin, walaalayaal, iska daaya.
Iska daaya. Aad iyo
Qadar waxa lagu xir wax fudud waaye, laakiin Etoobiya waa iska ogtihiin barnaamijyadooda waa iska adag yihiin.
Qofku bis waxaa ogaan kara familkiisa iyo reerkiisa.
Waxa Haa, wax yar oo sida baasboor iyo waxyaabo oo kala bedelmay oo kale iyo laba baasaboor oo kale oo qofka isku wato oo kale, waxyaabo saas oo lama inkastoo aan rabin inaan kasii hadlo aa lagu xiray Qadar, laakiin insha Allah waxaa rajeynaa Qadarna xorriyadiisa dib u helo. Waxaan ku leeyahay Qadar, Ilaahay ha kaa soo badbaadiya cadowgeed macan. Marka Jiyaa baby, adina maxaa leedahay?
Waxaan ku leenahay walaalkeen horta aadeeda ugu xumaaday. Markii la dhaha horta waa la xiro, horta waa aamini waaye. Instagramka kala hadlay ninka mushow qadka mar hore ugu dambeysay, laakiin markii dambe haddana waa warar raadiyay. Kadib Liya wuxuu ii sheegay in la xiray. Kadib adigoo insha Allah usoo duceeye wixii niyadeeda ku jiro ilaa uu aqbalo. Waxaa leenahay ilaa cadowga kaasoo badbaadiyay gacan maxaa la dhahaa Ethiopia. Haddana meel waa meel aad u xun, haddana Afrikada way ugu sii daranta Ethiopia because dad cadow eh waaye. Intaasna waxay ku socotaa walaalkeen Qadarkey. Waxaa leenahay Ilaahay xabsiga iyo rafaadka Ilaahay kaasoo daayo. Wax waa ku dhibaatadna Ilaahay kuma tuso.
Aamiin, insha Allah. Inagan waxaa idinka codsanaya amba waxaa idinka rajeynaya inaa usoo duceyseen Qadar Ibraahim inuu Ilaahay xabsiga si nabad qaba kasoo daayo.
Intuu soo duceysa Ilaahay oo aqbalo, intaa usoo duceynayna hadda usoo duceeya.
Waxaa waa wiil yaro dhalinyaro eh, waana fanaan Soomaaliyeed oo dhammaantiin idin qiiro geliyo, wax walbo aa jeceshiin mar walbo idin soo bandhigo waxyaaba aa ka heshiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka isagana waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo fududeeyo. Anagana aadaa uga xumahay, aadaan uga qiirooday, ani special aada ii taabatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Qadar, insha Allah ilaa idinkiis waad kasoo badbaadi doontaa. Dhammaantaa familka dhammaan waa ku wada duceyneynaa.
Insha Allah, Ilaahay ku aqbalo.
Dhammaan taageerahaaga, familka dhammaan waxaa ku rajeyneynaa mar walba inuu Ilaahay cadow kaasoo badbaadiya, mar walbana aad kor noqotid insha Allah.
Meel walbay joogaan iyo meel walba aan joogno, mar walba kusoo duceynayna.
Marka maxaa kale oo jiyaa barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeynaysa? Maxaa barnaamijkeena leedahay?
Waxaa leeyahay intaas un baa rabnay inaan idin wadaagno, maadaama qiirada ugu dambeysayna qiiraan qaada, because marka koo waxaan rabnay inaan farxad idin kusoo dhaweeyno, isla marka murug anaga ma idinla hor imaan karno, maadaama ayn muddo kala maqnayn. Waxaan rabnay intaas un inaan idin sheegno oo anaga aan ka xunnaa Qadar xiritaankiisa iyo wax aanan la iloobi karin inaan ugu noqdo 2019ka dhammaadkiisa oo waxyaabo murugle aan kala kulannay. Marka intaas uun baa rabnay inaan idin soo wadaagno iyo su-aalaha dadka ay soo weydiiyeen Nimco jaamic isdagaasheen, waxyaabaha noocaas ah iyo maxaa idinku dhaca, wax ma isla soo duubtiin. Anaga laba guryaa leenahay, soo gurigaasna waxbaa ku duubnaa iyo gurigan, labada meelba waxbaa ku duubnaa. Qof kasta meeshuu ka gaariyo, meeshuu joogo wax ku duubaa. Ajiyaan maalinta dhan hurda waqti ku dhamaysa.
Maalintii oo dhan hurdo waqtiga ku dhaweys. Habeenkii aan xaafadda waan imaadaa, markaan ka casheeyo kadib waan laabtaa, gurigan ku laabtaa. Guriga markaan ku laabtana barnaamijyo waa iska sii samaysana.
Iyo wiilal meeshaas iska imaadaan.
Wiilasha oo group oo noo dhadhow eriyada aan hadee inala joogaana dhammaantood waa isla wada duubnaa, waan isla wada joognaa, dhammaantoodna waa youtuber. Marka teeda kale waxaa kale oo aan mar walba ay commenti kusoo qortiin, Laandheere caayada ha laga daayo. Waa qaadan Laandheere asaga eh ruux dhib badan. Laandheere waa qof qalbi nadiif ah, waana qof maasha Allah qurux iyo waxaasiit waxa waaye maba loo baahnaba.
Haddaa caysi, haddii kale ma kala
Laakiin wiilasha dhammaan dadka waxay ku foodayaan waa madooda, dhib male, waxaasiitan asaga waxba uma arko.
Waxba uma
Waayo asaga hadalkiisa ayaa waxa ay hadal iska gaban.
Funny eh.
Marka hadal iyo Caay kale uma hayaan, ma fahantay?
Adoo soo isdhahay ha caynin, ku caynaa.
In madow ay ku caayaan mooye wax kale uma hayaan, sababtoo hadal kuma dhamo.
Niyo jiya ma cadeysi asoo dhaa.
Haa, hadal kuma dhamo. Marka hadal lagu dhameen maayo. Maasha Allah, Landheer waa wiil boqor eh Waana wiil maasha Allah eh, anagana cay iyo waxyaabahaas nagama mudmuno.
Aad iyo aad. Funny eh. Just waxaas kaftan iyo waxay naga tahay qaraaxo.
La'aantiis anaga waxaa ku nala qabiyo, maasha Allah. Wiil aan aad u jeclahan wahay ani walaalkey eh, best friendkeyga eh. Mar walbana waxaa wiilasha dhammaantood nala wada duwan videoyaasha sidii AK, Landheere, Sami, Muso, Salmaan Boqor, Lucky Boy, Ikran Bureeqa Cadeey, dhammaantood.
Muso. Boy, kulligii, Ikra Dadka dhan isku soo wada dar. Casri.
Waa casri dhammaan aa ku dhahay dhammaan.
Casrigaaw.
Maasha Allah, waa wiilal aad waa u fiican.
Wiilal iyo gabdho.
Iyo wiilal iyo gabdho, haa, wiilal aad u fiican oo maasha Allah.
Aad iyo aad.
Marka anagana waxaanana gruupka foodada.
Waa la isfoodaa. Qof kasta wax walba waa lagu caaya.
Cimraan Boqor asagana maasha Allah, walaalkii qaaliga, kaameramankeena, wax walbo maasha Allah, walaalkii qaaliga asna, Kulligood dhammaan gruupkooda.
Aad iyo aad. Liiheeba, Biibshe, kulligood. Anaa soo xasuusana.
Dhammaantood waxaa waaye dad aan isku wada dhownahna, waa isfoodeena, waa la isdhibaa, waxaa la isla cuna, waxa la isla cabaa, dad walaalaa la yahay.
Isku group oo meesha.
Marka ma ahan xumaan aan anaga gaar ah alaan dheere.
Xumaan anaga Qofku waxaa ku ogaan kartaa inuu xumaan ka yahay.
Ma ahan.
Marka koowaa la isku barta hadalkaas, because hadalka qofka iskama dhihays, qof aqoon maanta inaa u maad macayn kartid, moogtahay? Laakiin qofka markaa iscaynaysin, meel kasta ku kaftamaysin, xitaa qof aa nolol wadaag aad tihiin ama is aqaantiin ama is barateen si walaaltimo ama waxay best friend.
Ah, marka Landheerena ma ahan qof oo anaga Oo sid gooniya loo dhibayo, laakiin Landheere hadalkiisa waxa waaye qofna uma gaarto hadal, maasha Allah, Ilaah hadaayo.
Anaga aan caynayn.
That's why anaga wax kale aan dhahan ma naqaan ilaa
Hadal dhan ku kacsan, balaayo madowga badan leh.
Balaayo madowga badan leh la iska dhahayo.
Lagu soo gabagabeynaa. Intaasna
Asaga markuu sheekooyinka sheekeyna xataa asaa is dhaho. Marka waxaasna wax uma arko. Anaga waxaana dad dhareer wadaag, dhareer wadaag meedhaan Soomaali, dad walba wax ku wada cunayo.
Waxaa dhihi jira horta maamaha Qofkii wax kuula cuno walaalkaa.
walaalo ma fahamtid? Haa, walaalkaa waaye. Marka maxaa la dhammaanteen marka dad anaga istaageersan oo qabsan, commentiyada xunxun aa soo qoraysiin oo kale iska daaya.
Iska daaya. Idinka because anaga mataqaaniin, ma dhex jirtiin.
Waxaa laga yaabaa qof inuu qalbiga ka dhaawaco. Anaga qof, hal qof oo naga mid oo maanta oo dhib oo hadal ah anaga dhahna dhibsanayo ma jirto, waayo haddoo dhibsanayo qofkaas mar walba inaan kulanno video ma wada sameyn lahayn. Marka labada qof oo iswaysana macnaheeda ma inay col yihiin ama isdagaalsan yihiin ama dadka danaa kala geyn karto.
Taas horta waa muhiim. Dan iyo duruuf unbaa kala
Waqtiga dad qaar ma saamixi karo inaa mar walba kulantaan oo aad video wada fadhiisataan. Marka waxaa idin leenahay barnaamijkeena quruxda badnaa intaasoo kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad daawato videogan kaaga mahadcelinayaa.
Aad iyo aad umahadsantahay. Fadlan muuqaalkan hadaa ka heshi, like dhacna soo sii, commentiga rug nagu soo sii wixii fikir aysid, subscribe na noo saar, share garee asxaabtaada sida usii daawadaa muuqaalkan aad u quruxda badan leh. Aad iyo aad umahadsantahay. Sidaas waxaa idinkaga tagana asalaamu calaykum waraxmatullahi Jannada inoo ballan haddaa galaysiin laakiin.
wabarakaatu.